Kolley maanta waxaanu ka hadlaynaa waa qodobkii arrimaha dibadda. Sida ajendaheena ku taallana waxaa ku yaalla saddex qodob oo arrimaha dibadda lagaga hadlaayo. Waxa weeyaan dardargelinta ama kor u qaadista xafiisyadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahaan jirtay waddamada dibadda. Qodobkaas waa qodob aada u muhiima, waana qodob ay asiibeen guddigii joogtada ahaa in ajendaa lagu soo daro. Waxaa jira oo maanta aynu ognay dhammaanteen xafiisyadeennii arrimaha dibadda ee Somaliland inuu gaabis badan ku jiro. Sida aynu ognahayna dee waxaa ku baxa bajad iyo dhaqaale. Ma jiro xafiis furan oo aan waxba la siinin ama aan waxba qaadanin, wuxuu doona ha qaatee. Inta badan inagu ma nihin waddan la aqoonsaday, laakiin waxaynu ahay waddan aqoonsi doonaya. Arrimaha Somalilandna 90% waxaa ka qayb qaadan jiray xafiisyada dibadda iyo qurba jooga. Xafiisyadii arrimaha dibaddu baryahan gaabiska ugu weyn ee ku jira waxaa ka mid ah dhibaatada ugu badan ee dalka ka taagan waxaa ka socotaa dibadda. Dadka ugu badan ee horinayaana waa dad qurba jooga oo social media isticmaala. Dhaqaalaha ugu badan ee maanta ama kuwa Gacanlibaax jooga ha noqoto ama kuwa Laascaanood jooga ha noqotee, hawsha lagu wadaana gudaha kama timaadee, waxay ka timaadaa dibadda. Dadkii dadkaa ka howlgeli lahaa ee isu soo dhoweyn lahaa ee maxay ahayd ee midayn lahaa quluubtooda una howlgeli lahaa sidii ay Somaliland meel fog u gaadhsiin lahaayeen ma muuqato. Waxay ahayd xafiisyada in la geeyo dad dadka isku hayn kara, iyaga midayn kara, Somaliland oo ku tari kara. Laakiin taas maanta waxaad mooddaa inay hoos uga dhacday. Waxaana loo baahanya inaynu dardargelino oo maxay ahayd bal u yeedhno wasiirka arrimaha dibadda, aanu ka waraysanno innaga laftigeennu bal qorshaha uga yaalla xafiisyada arrimaha dibadda dalku uu leeyahay. Talabaad waxa weeye waa qurbajoogii. Qurbajooggu inta badan 90% Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda iyagaa riixi jiray, laakiin san hore u sheegay imka waxaad mooddaa inay dhexdooda qofna qof aanu arki karayn, xaflada aanay isugu iman karahaynin, madaxda marka la soo dhaweynaya aana isku mid ahayn, dadkana aana maxay ahayd isku dhinac uga soo jeedin. Marka bal in arrinkaa laftigeeda ka guurtay ahaan awal hore xalinteeda waxay noo ooli jirtay arrimaha gudaha ee nabadgelyada, laakiin bal taa laftigeeda inaan ka qayb qaadano oo qurbihii aan waftiyo u dirno oo balse aan bulshadeenna dibadda oo dhaqaal ahaan aan ku tiirsanaan, siyaasad ahaan aan ku tiirsanayn, sidii mar labaad dib loogu midayn lahayna hawshaa aynu aada uga qayb qaadano. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeyaan waa isku xidhka iyo ka warhaynta jaaliyadaha, oo iyaduna waa intaasun. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, sidaynu ognahay baarlamaanadii dunida waxaa ka socda doodo badan. Dood kasta oo dhacda ama qof kastoo ina soo hadal qaadaana innaga waxay noo tahay faa'iido, waayo waxaa la maqlayaa ugu yaraan magaciina. Maadaamay sidaa tahay, guddigeenna arrimaha dibaddu way shaqaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sidan si ka fiican iyo budget ka wanaagsan in lagu bixiyo, inaan ka bilowno waddamada jaarka ah oo xidhiirhkeenu wanaagsan yahay, laakiin haddana loo baahan yahay mar walba inuu sidan kasii xoogaysto, waayo waxa jaarkaaga ma dooratid, laakiin waxaad dooran kartaa sidaad ula noolaanayso. In Etoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, oo xidhiir aad u wanaagsan naga dhexeeyo, mid dhaqaale, mid siyaasad, iyo mar walba garab istaag ay noo muujiso ganacsatadeena 90% meesha ay ku xidhan tahay ama sharcigooda isticmaasho ama akoonadooda isticmaasho, maadaama waddan aqoonsi caalami haysan aynu nahay, aan uga mahadnaqayno. Iyo inaan ka daba tagno arrinkii Kenya oo qunsul halkan ka furanaysay, bal waxaa ku dhacay iyo sababta ilaa imka hawshaas u dhaqaaqi weyday iyo xidhiirkii siday u xoogaysan weyday, in iyadana aan hawshaa laga dabagalo. Kolley qodobka muhiimka ah imka waddankeena ka jira waa dhibaato aan caalamka la qabno. Dagaaladan gudaha ka socda maaha dagaalo innagoo keliya taynu ku kooban. Dunidii waxaad og tahay Ruushka inuu dagaal ku socdo, waddamo badan oo dunidiina maanta ama sii kala googo'aya ama dagaalo gudaha ay galeen. Sababtuna waxaa dib u bilaabmay dagaaladii qaboobaa, Cold Warkii baa dib u bilaabmay, ama dagaalkaasaa dunida oo dhan saameyn ku keenay. Waanay wanaagsan tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland dunida aanay dhex taagnaan dhinac ay ku caddaato, waayo inagu aqoonsi baynu doonaynaa. Xidhiirka la leenahay Taiwan iyo reer galbeedku waa mabda aynu qaadanay oo cad. Marka inaynu teendaa ka faa'iidaysano oo aynan meel cidlaa ku dhiman oo aynu dhaqdhaqaaq badan samayno, wasaaradda arrimaha dibadduna qorshe cad oo labada baarlamaan iyo dowladdu ay ku wada shaqeeyaan la dejiyaa muhiima. Waana soo dhaweynaya waxtarkaa mar walba waddamada aynu xidhiirka la leenahay nala garab taagan yihiin, laakiin waxaan jecelahay in lasii xoojiyo oo aanay ku eekaan un hadal iyo waxyaabo iska kooban, laakiin aynu ka faa'iidaysano. Maanta dunidu way soo jeedaa, labada dhinacna way u kala qaybsan tahay. Marka inaan qaybteena innagu ka faa'iidaysanaan soo jeedin lahaa.